Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxa uuna ku baaqay in xalka Galmudug uu ku jiro in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka tago magaalada Dhuusamareeb ee uu ku sugan yahay. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa wareysi uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa eedeyn dusha uga tuuray dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in muddo 6 bilaha ay ku guuldareysatay dhismaha maamulka Galmudug. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in wakiilashadii dowladda uu wakiishay dhismaha maamulka Galmudug uu kala noqday, maadaama uu sheegay in dhismaha maamulkaas aysan dowladda aysan ka keenin wax natiijo ah.
Dowladda 2 sano dagaal lagu haysay ayaa waxaa is yidhi bal inay wax qaban karaan iyo in kala eeg, maadaama iyagu hore u burburiyeen, bal hadda inay saxaan iyo in kale eeg baan islahaa. Arrintii waad og tahay, waxba kama suurtagelin ilaa saacadaa la joogo. Maanta ayay waxay maraysaa in odayaashii saxiixayaasha ahaa saxiixii laga qaaday in badan oo ka mida oo kuwo kale la geeyey. Waxaa kusii xigay in hadda ay soo ifbaxday in 20kii xildhibaan oo Ahlu Sunnada la siiyey garanay oo hadda iyaga waaba la magacaabay oo wax dad loojikayga noola muuqdaanay, 69kii kale oo liis ku qoran in la rabo caawiyo beri in laga saxiixo odayaashii ama aan lagaba saxiixin ee iyagoo saxiixin. Aad bay nasiib darro u tahay prime ministerkii dalka oo laga rabay cadaaladda iyo inuu ummadda wax u simayo iyo inuu ummadda wax u qaybiyo, inuu asagu personal inta fadhiisto noqdo guddigii khilaafaadka, uu noqdo guddigii doorashooyinka, uu noqdo decision makerka ee Galmudug. Taasina suurtagal maaha. Legitimacyga aniga ayaa madaxweyne ka ah Galmudug, in wax aan dhisa mooyaane wax kale oo meeshaa ka socon karaana ma jirto.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Galmudug, isaga oona sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ay isaga tagaan magaalada Dhuusamareeb si loo dhiso maamul ay leeyihiin dadka dega Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan doonayaa waxayga inaan caddayso ilaa ay dowladda federaalka faraha kala baxdo Dhuusamareeb oo ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dadban oo arrimaha gudaha ilaa ay ka tagaan meesha oo ay baneeyaan. Haddii kale conflict bay noqonaysaa, meeshaan isku xaganayna mana doonaysaa.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ku soo aadaya xilli saacadaha soo aadan la filayo in lagu dhawaaqo 69 xildhibaan, kuwaas oo dhammaystir u noqonaya 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna soo saartay maalmo ka hor, taas oo tirada ka dhigi doonta 89 xildhibaan ee ku shaqayn doona magaca maamulka Galmudug. Inkastoo waqti badan uu kaga baxay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixisay dhismaha maamul Galmudug oo dhammaystiran. Hase yeeshee, markii xal loo helo khilaaf hore, waxaa soo shacbaxa mid kale, waana caqabada ugu weyn ee hortaagan dhismaha maamul Galmudug oo loo wada dhan yahay.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku wada sugan yihiin ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa Kenya, kaasi oo ku yaala ismaamulka Laamu ee dalka Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mendabay ee ismaamulka Laamu ee dalkaasi Kenya. Wararka ayaa intaasina waxay ku darayaan in dagaalka uu khasaaro ka dhashay, inkastoo ilaa iyo haddaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Kenya ayaan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamadoodu ay ku sugan yihiin ee ku yaala gobolka Laamu, balse lagu wado in saraakiisha ammaanka Kenya ay ka warbixiyaan dagaalkaasi saacadaha soo socda. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay weerarkaasi ku qaadeen ismaamulka Laamu ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sida warkan uu magaalada Kismaayo inuu ku soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkan waxa uu socdaal ku tegi doonaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sida qorshihiisu yahay maalinka Isniinta lagu wadaa in uu gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, isagoona halkaa kulan kula qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, Siiba Jubbaland iyo Puntland khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada 2020-ka 2021-ka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay isla gorfeyn doonaa inta uu kulankooda socdo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha xilligan ku geedaaman Jubbaland iyo Puntland. Safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan warbaahinta loo shaacin ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabadiisa xarunta madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa safarkiisa waxaa ku wehelin doono labada gole ee Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdimajiid. Haatanna Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka wada hadlay sidii loo furi lahaa wadooyin la sheegay inay goodoomiyeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Kulanka dhex maray madaxweyne Waare iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa looga hadlay xaalada gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab loogu xureyn lahaa. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii wadooyinka gobolka Hiiraan oo ay godoomiyeen Al-Shabaab la iskugu furi lahaa iyo sidii tuulooyinka Al-Shabaab ay ku harsan yihiin loogu xureyn lahaa. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale saraakiisha Jabuuti amray inay shacabka ka dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaana sida uu sheegay ay dhibaatooyin badan ku hayaan dadka deegaanka. Tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoona wadooyinka soo gala degmooyinka Buuloburde iyo Maxaas ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Magaalada Buuloburde ayaa waxay goodoonsan tahay muddo ku dhow 10 sano, taasi ay goodoomiyeen Al-Shabaab, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay wadaan dadaalla iskugu furayo wadooyinkaasi si ay shacabka u isticmaalaan. Al-Shabaab ayaa wadada u gala maciishada ay wataan dadka shacabka, islamarkaana ku gubo duleedka magaalooyinka ay goodoomiyeen si ay shacabka u gaarin adeegyada ay u baahan yihiin.
Hay-adda FAO ayaa markii ugu horreysay ka hadashay saameynta uu ayaxu ku yeeshay wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo koobaya.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayax aad u badan ayaa dhibaato ku hayay qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona hay-adda FAO ee beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay markii ugu horeysay ay soo saartay in 70,000 oo hegtar in la eg ay saameyn xoogan ku yeesheen ayaxa, islamarkaana dhulalkaasi ay ku yaalaan Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Kenya. Kenya ayaa waxaa markii ugu horeysay ay bilaabaysaa in ayaxaasi ay la dagaalanto, islamarkaana waxaa dowladda Kenya shacabka deegaanada ayaxa saameynta uu ku yeeshay ay ugu baaqday in ay ka faa'iidaystaan mashruuc cusub oo lagu sumeynayo deegaanadaasi, suntaasi oo loo xaqiijiyey shacabka in wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin, iyadoona howlgalkaasi uu bilowday gelinkii dambe ee Sabtidii. Ayaxa ayaa waxa uu horay u burburiyey 70,000 oo hegtar, waxaana la sheegay dhulka ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay in uu ku yaalo gudaha dalka Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay 70 sano kadib in ayax intaani la eg uu saameyn ku yeesho wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu shaaciyey in Kenya ay soo iibsatay sun loogu talagalay in anyaxa lagu dilo, islamarkaana ilaa iyo 3000 oo liitar gaaraysa si loogu buufiyo hawada deegaanada saameynta uu ku yeeshay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono saameynta tirada badan ee uu ku yeeshay dadka beeraleyda ah ee deegaanada ismaamulada Soomaalida ay degaan ku nool. Dad badan ayaa hantidooda ku waayay tan iyo markii weerarka ayaxani uu ku qaaday deegaanada dhulbeereedka leh ee Waqooyi Bari Kenya, iyadoo laga warsugayo suntan dowladda ay adeegsanayso iyo waxa isbeddelka ah ee ay keeni karto.
Mahadsanid Maslax. Haatanna Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa baadhitaano ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta u ah gobolka Bari kadib dil ka dhacay halkaas. Cumar Maxamed Soomane.
Saraakiisha ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi ayaa kordhiyey.
Howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada kadib markii kooxo hubaysan oo aan heybtooda la aqoon ay dil u geysteen askari ka tirsan ciidamada amniga Puntland. Saraakiisha ka qaybgalaysa howlgalka ayaa sheegay in ay baaritaankan ku xaqiijinayaan sugidda amniga, islamarkaana ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay askariga ka tirsan ciidanka amniga. 24 saac oo xiriira oo ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan rag la tuhunsan yahay. Ragga lasoo qabtay ayaa lagu xiray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana lagu qaadi doono dembiga loo haysto ee ku aadan qalqalgelinta amniga magaalada Boosaaso iyo dilalka qorshaysan ee inta badan ka dhaca xaafado ka tirsan magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan askari ka tirsan ciidanka amniga Puntland kooxo hubaysan oo aan la aqoon ay dil qorshaysan ugu geysteen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Halka warkaas subaxaad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay in Maraykanku uu sida ugu dhaqsiyaha badan u bartilmaameysan doono ilaa 52 xarumood oo ay Iiraan leedahay haddii Tehraan ay isku daydo inay weerarto dadka Maraykanka ah iyo hantidooda. Hadalkiisa ayaa daba socda shirqool uu Maraykanku ku dilay Jenaraal Khaasim Suleymaani oo ahaa madaxii ugu sarreeyay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Tehraan, gaar ahaan guutada Qudus. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay argoosan doonto. Waxaa jiray weeraro gantaalo ah oo lagu qaaday safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Master Trump ayaa Twitterka ku soo qoray: "Iiraan waxay qaaday tallaabooyin ay ku bartilmaamaysan doonto hantida Maraykanka, iyagoo jawaab kaga dhigaya dilkii loo geystay jenaraalka," ayuu yidhi. Dhanka kale, magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka ayaa waxaa isku soo baxay boqolaal ruux oo kasoo horjeeda dagaal dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 28 ruux ayaa dhimatay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday iskuul militari oo ku yaala caasimada dalkaasi Tripoli. Faahfaahino dheeraada lagama hayo, balse wariyaasha ku sugan halkaasi ayaa sheegaya in weerarka ay geysteen xoogaga daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftarka dhigiisu yahay bariga dalkaasi. Muuqaalo laga soo duubay goobta uu weerarku ka dhacay ayaa muujinayay meydad badan oo halkaasi yaala. Sidoo kale, baarlamanka dalkaasi ayaa kasoo horjeestay in halkaasi ay tagaan ciidamo ka socda Turkiga kadib markii dhowaan baarlamanka Turkiga uu meelmariyey mooshin ciidamo lagu geynayo dalka Libiya.